Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa caawa kulan la qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo xubnaha midowda musharaxiinta. Kulankan caawa ku dhex maray magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo midowda musharaxiinta ayaa aada looga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilli magaalada Muqdisho ay wajahaysay culays siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaase amni ayaa waxa uu kusoo aadayaa kulankan ra-iisul wasaare Roble uu la qaadanayo madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo xubnaha midowda musharaxiinta, kaasoo diiradda lagu saaray sidii lagu xalin lahaa xaaladan cakiran ee ka taagan arrimaha arrinta siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadaal ku bixinaya sidii xal loogu heli lahaa arrintan cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xubnaha midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada uga kala aragti duwan hanaanka doorashooyinka ay dowladda wax u maamuleyso. Kulankan ra-iisul wasaare Roble uu la yeelanayo midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dadka Soomaaliyeed baqdin darteed ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana laga baqayo in xaalad ka duwan tii lasoo arkay ay ka dhacdo caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ayaa wada dadaalo ka duwan kuwii hore, maadaama dowladda iyo xubnaha midowda musharaxiinta ay aada ugu kala aragti duwan yihiin arrinta doorashada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laftirkiisu xalay la hadlay bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay in maalinta Sabtida soo socota uu tegi doono golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si wax loogu bedelo go-aanadan qalqalka iyo halista amni ku keenay caasimadda. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.